Halkii marka inoo marahaya casharkii, yani masaladii aan ka hadlaynay shalay oo aan uga hadlaynay ilaa an yaati aw yaatiya rabbuka meesheeda, waxaan usoo qaybinay sida dadku ula macaamilaan. Afar qolo baan kasoo dhignay. Afartaa qolo waa dadka yani isbaatka Ilaahay sifaatkiisa sugaya baan usoo qaybinay. Ee kuwa anfinaya waa gooni, ayaa kamaan hadlin, kuwaas xagga iska dhig. Waxaan nidhi qolo waxay tafwiidinahayaan macnaha iyo kayfna waaba anfinayaan baan nidhi. Saasaan u doorano u cabirno. Kuwaana madhabkoodii waa soo tadbiiqin suu meesha u qaban karo. Qolo waxaan nidhi waxay yidhaahdeen macnaha ma tafwiidinayno oo macnihii waa la yaqaanaaye, oo macnaha daahirka mutabaadirka ah oo dadka curfigooda iyo isticmaalkooda iyo wadcigooda lagu yaqaane, kayfka baan muxuu ahay tafwiidinaynaa bay yidhahdeen. Arrintaasuna tashbiih inay keenaysaan soo sheegnay, arrin qaladana ay tahay baatil ah. Waxaana usoo nisbaynay Ibnu Taymiya, sheikhaas la yidhahdo. Mid kaloo la qabtaa ha jidho, laakiin ninka madhabkaa sharxay oo qaabkan soo sheegnay u sharxay isagu. Waxaan kale madhabka horena waxaan u nisbaynay dadkii salafka ahaa. Midka kaleeto waxaan nidhi waa qola tiri waa tashbiihinaynaayo daahirkiisaasanba ku wadaynaa. Tashbiih bay kuwaas sameynaya. Tashbiih inay sheeganayaan maaha, laakiin hadalkoodaaba tashbiih ku cad. Kuwaasna waa anagii ayagana nidhi waa baatil. Qolana waxaan nidhi way ta'wiilinahayaan, ta'wiilkaasu ama isnaadka ha geliyeen ama lafdiga ha geliyeen. Ta'wiilkii oo isnaadka ku jirana waxaan usoo tiirinay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ahaa dadka aayadan ku fasiray. Waa culimo badan, laakiin dadkii salafka ahaa isagaa ka midka ahaa. Kitaab makhduud wuxuu leeyahay xaafidkii Bayhaqi baana kasoo hadalkiisa kasoo sheegnay, dadka u nisbeeyana waan sheegnay. Aaraa aan ku xoojinayno waa Xanaabiladana waa anagii soo sheegnay Nihaayat Lmubtadi'iin, Ibnu Xamdaan hadalkiisa kasoo guurinay. Waxaan markaa halkaa rabaa inaan ku daro Imaam Axmed Ibnu Xanbal sanadka uu uga wariyey Imaamu Bayhaqi inaan sheegay, sida qofkii baxsinahayaa marka asagoo u baarto. Sanadkii baan soo guurinaya kitaabka. Marka aan kasoo guurin waa kitaabaha iska wada qoraya, laakiin kitaabkii laftiisa maaha. Sanadkii baa marka rabaa inaan sheego si qofkii rabaa markaas u baarto. Imaam Bayhaqi kitaabkiisa wuxuu ku yiri: Anba'ana alxaakim, anba'ana alxaakim qaala xadahanaa Abu Camar ibnu Samaak qaala xadahanaa Xambal ibnu Isxaaq. Sanadku waa sanad rijaashiisu ay saxiix yihiin. Qaala Xambal ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: samictu camii Abaa Cabdillaahi, yacni alimaam Axmed, adeerkay baan maqlay, Imaam Axmed buu ka wada, yaquulu: ixtajuu calaya yowmaidin, yacni yowma nudira fi daari amiiri lmuminiin, markii lala doodahayo oo kitaabku Qur-aanku waa makhluuq le la dhahaayo lalahaa, wasna uu diidayey. Muctasiladu waxay maalintaas ii xujaysteen, way ii xujaysteen buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen: tajii'u suuratu lbaqara baa yowma alqiyaamati imaanaysa, wa tajii'u suuratu Tabaarak baa imaanaysa. Marka Qur-aanku waa muxdath, waa shay intiqaal samaynahaya, saasay igu deliishanayeen buu yidhi. Imaamku maadaama uu la qirsan yahay intiqaalku inuu xuduud keenahayo, arrintaa miyuu aqbalay? Maya. Faqultu lahum, waxaan ku iri buu yidhi, inamaa huwa thawaabu, waxa imaanaya waa thawaabka baan iri buu yidhi. Maxaa yeelay qaala Allahu tacaala, Ilaahayba wuxuu yidhi baan iri bi, wajaaa rabbuka baa Ilaahay yidhi, inamaa taatii qudratuhu baana imaanaysa. Ilaahay majii isagoo kuma sifaysna. Hadalka Imaam Axmed waa saas. Yaati iyo majii iyo nuzuul iyo wixii dhammaana isku mid bay ahaayeen. Ibnu Xamdaanna an yaatiya rabbukada lafteeda inuu taawiiliyo waa ninka soo koobi. Wa inama alqur'aanu baan idhi bi, Qur-aanku amhaalun wa mawaacidu, waa tashbiihiyaal iyo dadka in wax lagu dhaadhacsiiyo, looma jeedo lafdigan, yani saan loolama jeedo baan idhi yidhi. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi imaamku: hada isnaadun saxiixun laa gubaara calayhi. Sanadkana waa midkaas, huwa alxaakim, waxaa ku xiga Abu Cumar ibnu Samaak, Abu Camar ibnu Samaak, Xambal ibnu Isxaaq oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal ka warina. Kaa intaasan ka kuwa. Marka waxaan soo niri waxaan dadkan muxuu ahaayey aan madhabka xaqa ah ama ta'wiilka khusuuska aayadan ku saabsan, khusuuska aayadan ta'wiil caama kama hadlin, ama ku saabsanaa tafwiidka macnaha la tafwiidiyo salafka aan usoo nisbaynay.
Aayaddan markastay ula tacaamuleen waxay yidhaahdeen xarakada iyo intiqaalku Ilahay waa ka mustaxiil. Sababtu maxay tahay? Ilaahay maxalun lilxawaadith, adima isagoo hadduu ku sifooba xawaadithii maxal u noqonaya. Xawaadithii maxal inuu noqdana maxaa ka imaanaysa? In nusqaan Ilaahay ku sifaysnaayo, shay awal hadda kahor ka maqnaa kadib uu ku sifoobay, taasaa ka imaanaysa. Maadaama uu qabaan yiri Ilaahay inuu maxalun lilxawaadithi uu yahay, Ibnu Taymiya naqliga meesha uu ku qabay waa noo dambaynaysa, soo wadna insha Allah, oo hadalkiisa tawsiiqintiisa. Wuxuu yiri marka xarakadii waa ku sifoobay Ilaahay iyo intiqaalkii xaqiiqadoodii. Maxalun lilxawaadithina Ilaahay waa yahay, xawaadith aan khaarijka uga imaan Ilaahay maxal waa u yahay, oo asaga mashiicadiisa hoostegeyso, ikhtiyaarkiisa afcaal ikhtiyaariya buu ka cabiraa, maxal waa u yahay. Ilaahay inuu nuqsaansanaana ka imaan mayso wax uu ka maqnaa ku sifoobay xawaadithanu waana xawaadith waana qadiim, oo mar Ilaahay ka marnaa ma jiro. Si hadday xawaadith tahay qadiim u tahay, afraaddeeda mid mid shaksi shaksi bay xaadith u tahay, nooc ahaan waa u qadiim. Nooc ahaan waa u qadiimna muxuu laga waday? Wuu ka waday mid kastaba mid baa kasii horeeyey ilaa ay kasoo baxdo, mid kastoo xaaditha mid kale hortiis Ilaahay sii abuuray ilaa ay kasoo baxdo inaysan jirinin waqti aysan cid aan Ilaahay keliya xilli uu jiray inaysan jirinin, ee mar kastaba cid kale una ila jirtay oo Ilaahay abuuray. Warkiisaas ah. Arrintiisu marka waxay soo baxday Ilaahay inuu yahay maxalun lilxawaadithi. Wuxuu ku magacaabay xawaadithana khaarij uga imaane afcaal ikhtiyaariya uu ku magacaabay. Nuqsaano aysan ka imaanayna uusan mar Ilaahay ka marnaa aysan jirinin, maxaa yeelay waa xawaadith laa nihaayata lahaa, aan nooceedu uusan nihaayo lahayn. Arrintaasu marka waa arrin baadila baan iri, cid uga horeysaana ma jiro. Xawaadith laa awala lahaa cid muslimiinta uga horeysa ma jiro sheekhaas, waana arrin baatil ah. Saa darteed waxaan u baahanay saan arrintaa u burino saddex jaran jaro. Midu maxay tahay? Xawaadith laa awala lahaa inaysan jirinin inaan culimmadii kasoo gudbino, isaga ka horreeya kuwa ka dambeeya intaba. Qodobka labaad, Ilaahay maxalun lilxawaadisi inuusan ahayn inaan kasoo guurino culimmadii kuwa ka horreeya kuwa ka dambeeyaba. Maxalun lilxawaadisi, weliba xawaadista asagoo ikhtiyaariyada uu ku magacaabay shakhsi ahaanteeda, guud ahaan baa noqon kara. Si gooniya xawaadista meeshaan aan uga hadlayno xarakada iyo intiqaalka ahna waa marka saddexaad inaan soo guurino culimmadii ayagoo ka hadlaya, ayagana Ilaahay ka fogeynaya, kuwa isaga ka horreeya kuwa ka dambeeyaba. Waxaa markay soo baxaysaa inaan kala doorano salafkii ummadda oo xaqa in la raacayo xaqa ahayd, intaasoo culumaahu asaga ka horreysay iyo ka dambeysay miyaa matalaya noo matala mise asaga baa noo matalaya? Xaqii wuxuu noqonayaa iyagaa noo matala, isaguma matala. Fikradiisaas marka waxay noqonaysaa asaga ka hadli mayne, waa fikrad aan xaq ahayn, baatil ah ay noqonaysaa. Fikrad khilaaf ahaan loo tixgeliyana noqon mayso, khilaaf ahaan loo tixgeliyo. Tii hore marka nuquul baan soo guurinay, aan ka hadlaynay inaysan jirinin xawaadis laa awala lahaa ama laa nihaayata lahaa. Gadaal baan ugu noqonayaa naqliyaal kale saan usoo guurin. Xawaadis laa awala lahaa macnaheedu waxay tahay baan nidhi in Ilaahay uu jiray ayadoon cidna jirinin, cid kale ayadoon jirinin, markaa kadib Ilaahay wax abuuray weeye waxa uu sheekhaasu diidan yahay. Ayadii marka haddaan soo guurino waa ra'yigaas ka hor imaanaya, macnaheedu waa sidaas. Masalan kitaabkan waxa weeyaan Tirmidigii Tuxfat Laxwadi, daartu waa Daaru Lfikri, mujaladkuna waa midka sideedaad. Naqyaalka horaan xoogaa qaar kusii daraya. Safxaddu waxa weeyaan 530, daartuna waa Daarulfikri. Waxaad ku aqoonaysaa ood ku baaraysaa waa Suuratu Huud tafsiirkeeda, Suuratu Huud tafsiirkeeda waa kitaabu tafsiir oo muxuu ahaayey Imaamu Tirmidi. Kitaabu tafsiir baad ka dooranaysaa, kadibna Suuratu Huud tafsiirkeeda baad ka xulanaysaa. Marka wuxuu ka hadlay imaamku soo guuriyey, sanadkiisa kusoo guuriyey xadiis ah can Abi Raziin qaala: qultu yaa rasuula Allah, ayna kaana rabbunaa qabla an yakhluqa khalqah? Xadiidka asaga waa ka hadli doonaa, Araxmaanu cala alcarshi waa meeshiisan u tegayna, danta hadda kale ayaan ka aadaya. Qaala: kaana fii camaa'in maa taxtahu hawaaun wamaa fawqahu hawaaun wakhalaqa carshahu cala almaa.
Soorow marka safxadaas waa 530 baa soo. Qaala Axmedu, warka aan ka rabo waa sida Axmed ibnu Maniic wuxuu yidhi. Axmed ibnu Maniic muxuu yahay? Waa midkii Imaamu Tirmidi uu wax ka wariyey. Baa wuxuu yidhi qaala Yaziidu, Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi, oo Imaamu Tirmidi shiikhiisii kasii horeeyey, raggii salafka ahaa, ay laysa macahu shayun. Macnuhu waa saas bay xadiiska, laysa macahu shay, wuu jiray Ilaahay asagoo laysa macahu shay-un, wax shay asagoon maciisa ahayn. Xawaadis marka laa awala lahaa ma ay ogolayn Ilaahay inuu jiray ayadoon wax kale jirin. Hadalkaas Imaamu Tirmidi soo guriyey baa ka hore. Kow, kitaabkan waxa weeyaan Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili rashaad, Imaamu Lbayhaqi waa kitaabka alifay. Daartiisu waxa weeyaan waa Maktabatu Fayaad liltijaarati watawsiic, wax saasaa ku taala. Safxadda waxaad marka ka eegeysaa qofkii maktabadda hayaa 84. 84. Xadiidkiibu horta soo saaray Bukhaari aan ka sheegaynay iyo qisadii ku saabsanay Cimraan ibni Xusein, xadiidkiisii oo ku saabsanaa nimankii muxuu ahaay Abu Muus, muxuu ahaay Ashcariyiinta niman ku saabsan ahlu Yaman, Abu Muusa Alashcariya ku jireen. Kaana Allahu walam yakun shayun gayruhu buu ku wariyey, wa kaana carshuhu cala almaa. Markaasuu wuxuu yidhi qowluhu kaana Allahu walam yakun shayun gayruhu, nabigu yidhi, yadullu calaa annahu lam yakun shayun gayruhu, lalmaau wala alcarshu walaa gayruhuma, wa kullu dalika akhyaar. Waxaasoo dhan hadda waa kayr, marka waa soo gelayaan, intaa midna ma jirin. Kaana yadullu calaa annahu lam yakun shayun gayruhu, xadiidkaas sidaba ah, laakiin xadiidkii istidlaalkiisu waa gooni, waa soo sheegnaa isaga ilaaye iyo dooduu ka qabay inaan takhriijinana waa anagii ku ballanay, laakiin waxaan ka wadaa aimada hadalkan tiri ujeedkaygu yahay. Imaam Bayhaqi oo taqaanaa inuu dhintay 458 hijrada markay ahayd. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alirshaad fi lictiqaad, Alirshaad fi lictiqaad, yaala Ibnu Caqiil, sheikha taqaani Ibnu Caqiil Alxambali Albaqdaadi, sheekhaas leh. Ibnu Caqiil wuxuu dhintay 513 hijradu markay 513. Ibnu Taymiya inta udhexaysa waa garan kadha oo dhashay 661. Raggii madhabka xambaliga ku muctamadka ah, sheekhaasna ka horreeyey. Kitaabkan daartiisu waxa weeyaan daabacday Jaamacatu Alqaahira baa ku taala, Kuliyatu Daar Alculuum. Safxadda qofkii marka nuskhadaas hayaa safxadda 103. 103. Markuu ka hadlay inuu caalamku xaadith yahay, waxaasuu ka hadlay, buu su-aal soo jeediyey oo wuxuu yidhi: fain ictarada muctarid biannahu mumtanicun annahu yahbutu liljumlati maa laa yahbutu lilaxaad bidalaalati. Hadduu qof nagu ictiraado, buu yidhi, jumlada waxoo la isku geeyey inuu u sugnaado wixii aaxaadu halhal wuxu waxay u lahaayeen uma sugnaan karaan, saas hadduu ku doodo, yani waa kala duwan yihin. Waxaana tusinahaya, buu yidhi, daabiqa waaxidka halkaa daboolhu daar ma buuxin karuu yidhi. Haddii xayn laysku dardaro oo daboolo badan laysu keenana waa buuxinaya daarta. Daabiqa saasaan isaga kiciya dabool ama wax kale ha ahaado aan wadan ka lahayn. Waxaa marka halkaa maxaa ka soo baxday? Wixii la isku geeyey iyo halkii shay inaysa isku xugunahay. Wakadalika laa yaxsulu alwaaxidu laa yaxsulu bikhabarihi alcilmu. Hal qof ah hadduu warkuu sheego warkiisa yaqiin kuguma xasisho. Waljamaacatu aladiina yaxsulu bikhabarihim atawaaturuna yaxsulu bikhabarihim alcilmu. Jamaaca mutawaatir ahna markay kuu sheegaan yaqiin baa kaaga xasisha. Guudkii iyo halkii inay kala duwnaadeen baa halkaa ka soo baxay. Saasoo kale marka Waxaa markaas imaanaysa buu yidhi, markaas saasoo kale intaan ku shabahno, kadalika kullu waaxidin min ajzaa'i alcaalami muxdath, mid kasta oo caalamka ajzaadiisa halalkiisa ka mida waa muxdath. Marka wa jamiicuhu asagadan markii la isku darana yastaqriqu alazala wayamla'uhu, wuxuu buuxinayaa azalkiibuu buuxinayaa oo haftaynayaa, yacni waa xawaadis laa nihaayata lahaa warka soo baxay. Wakadalika naciimu ahli ljannati, ahlu jannada nicmooyinkuna waa saasoo kale oo aaxaaduhu tanqadi, hal hal waa u go-aysaa wixii hadda la cunay la cunyay oo jannada laga cunay, laakiin isku geyn ma un go-ayso, yani nihaaye aakhirka male, taas doodba lagama qabo. Tasalsul xawaadis oo laa nihaayata lahaa fi lmustaqbal doodba kama jirayo inta laga doodaya oo ah shaybaa la cunay shay kale alla abuuray, saasay ku socotaa, taas lagama hadlayo, waa maadil. Saas haddii lagu doodo oo qof muctariduhu yiraahdo, soo su-aashi maaha sheikha ra'yigiisi oo suuraysan. Qiila waxaa la leeyahay idaa habata ana kula juz'in, juz kastaa sabaqahu maa qablahu, midkii ka horeeyey inuu ka hormaray, biwaqtin muddana kala hormaray, ilaa waa wax zaman lahoo xaadisa wixii, wataqadama calayhi bizamaanina uu kala hormaray, habata xuduuthu lmutaqadimi walmutaqadimi calayhi, midkii horeeyey iyo midkii laga horeeyey inay xaadis yihiin baa caddaanaysa. Lianna alqadiima yajibu, ilaa qadiimkii waxaa waajiba an yasbiqa almuxdatha inuu fi lwujuudi ugu horeeyo, waqtina uusan ugu horeynin. Waxaan marka halkaa ka ogaanay inuusan ra'yigaas ogolayn, ujeedkan ka lahayn waa intaas. Kow, kitaabkan kaleeto waxaa la yidhaahdaa Alqunyatu fi usuuli diin, sheikh caan ahoo shaaficiyada ahoo asxaabulwujuuh ah baa alifay. Waa muxuu ahaayey sheikh la dhihi jiray Abu Saciid Almutawalli ee caanka ah. Abu Saciid Almutawalli, Abu Saciid Almutawalli wuxuu dhintay markii hijradu ahayd 478, 478. Inta uu Ibnu Taymiya ka horeeya waa garan kartaa. Kitaabka daartiisu waxa weeyaan Muasasatu Kutub Athaqaafiya, Muasasatu Alkutub Athaqaafiya, safxada 61. Arrintiibu intuu markaa ka hadlay Adari wuxuu yidhi xawaadisii waxaan ku sugnaa laba dariiqo inay yani wixii xaadis yihiin. Markaasuu intuu soo waday wuxuu yidhi halkaasaan ka rabaaye, addariiqatu athaaniyatu tadullu, waxay tusinaysaa cala istixaalati xawaadisa laa awala laha, xawaadisan awal lahayn mustaxiilnimadeeda. Doodeediibuu marka galay, damba kama lihi, yani ra'yigaas inuu sheekhaasu qabo xilligaas ahaa wey waxaan ka hadlay. Doodoodiibu marka galay ayaga ku radinaya. Xawaadis marka laa awala lahaa nuquusheeda intaas aad bay uga fara badan tahay, yani intaasun baan uga kaabsanaya. Ko waxaan marka u gudbayaa xawaadis laa awala lahaa markaan nidhi waa baatil, saasay baatil ku tahay. Culimmadii ka dambeysay sidii Ibnu Xajar oo kaleetay waa anaga soo guurinay ra'yigoodii. Waxaan marka u gudbaynaa Ilaahay maxalun lilxawaadis inuusan ahayn baan u gudbaynaa. Inuusan marka Ilaahay maxalun lilxawaadis ahayna waa anaga kasoo guurinay Qalaa'id Ulciqyaan baan kasoo guurinay fi caqaa'id Ibni Xamdaan, waxaan kasoo guurinay Najaat Alkhalafi fi itibaaci Salaf, waxaan kusoo guurinay Alcuyuun Walatharu fi caqiidati Ahli Alathar. Kitaabkan kale waxaa la yidhaahdaa Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar, Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar. Yaale marka kitaabkan sheikh la yaqaano shaafici ahaayo Cimraani, shiikhii Albayaan lahaa, kitaabkii fiqiga ahaa lahaa, sheikhaas alif. Wuxuu sheikhaasu dhintay 558. Muhiimad gooniya sheikhaanu leeyahay oo ra'yigan Ibnu Taymiya wadaadada qaba baa kitaabkiisa daabaco oo soo geliyo, oo maadaama ashcariyada meelo uu yiri ashcariyan saa ku khilaafayna, ashcariyan khilaafaynaa, iyadoo lagu lex jeclaysanayo uu sheikhaas kitaabkiisa aada loo daabaco. Muhiimadaasu marka leeyahay usoo qaata kitaabka. Wuxuu marka daarta marka saa daraadeed daartiisu waxa weeyaan kitaabkan aliftay Adwaau Salaf, Salaf Sacuudiga, Adwaau Salaf baa la yidhaha. Safxada marka waxaa ka eegaysaa qofka hayaa waa laba juz buu kan u daabacan yahay. Safxada 80 Muxuu ahaa? 98, 98. Wuxuu yidhi: faslun fii bayaani caqiidati asxaabi alxadiis, asxaabi alxadiiska, muxadisiinta caqiidadooda cadayntooda, allatii buu yidhi caqiidadaasoo adiinu Allah bihaa, Ilaahay aan ku caabudayo oon aaminsanahay. Wahiya buu yidhi marka intuu tiriyay: aliimaanu biana Allaha subxaanahu waaxidun laa shariika lahu, fardun laa mithla lahu, qadiimun laa awala lahu, meeluu ka bilowda lahay, mawjuudun laa muujida lahu, cid abuurta aysa jirin, baaqin la inqitaaca lahu, laysa bijawharin walaa jismin walaa caradin. Maadaama aan idhi wadaadadaasaa kitaabkan daabaca koolkooliya, ayadoo intaas loogu xilanahayo arrintoodii ma arrin waafaqsan ma ka hadlayo? Maya. Laysa bijawharin walaa jismin walaa carad. Arrintaasu marka wadaadka xasaasiyad bay ku qabatay oo arrintaan ma qumana iyo waxaanoo kaleeto wax kuma soo aroorin iyo lama aada iyo waa ka wadaadka taxaqiijinaya iska celin kari waaye. Ko walaa bimaxalli alacraadi, acraadana Ilaahay maxal uma ahan buu yiri. Walaa bimaxalli alacraad, waxyaaba soo diriya, waljawaahiri walajsaam, walaa yaxulluhaa, Ilaahayna kuma uu dego asagu, ayaguna maxal uma ahan buu yiri. Sii wada caqiidadii buu sii wadaa: mustawin cala alcarshi kamaa akhbara bilaa kayfiyatin, xayun caalimun qaadirun muriidun samiicun basiirun mutakalimun. Sifaadkii sabcada ahaayoo ashaacirada waxa loogu sheegi jiray intii buu taxa kaasuu xagga uga dhaqaaqay. Kow, kitaabkan waxa weeyaan Almilalu wanixal. Almilalu wanixal waxaa iskale sheikhan la yidhaahdo Ashahrastani, waa caan kitaabkan, wuxuu ka hadlaa firqooyinka iyo aaraada ay kala qabaan. Sheikhaa iskale Shahrastani la yidhaahdo Maxamed ibn Cabdilkariim Ashahrastani wuxuu dhintay 548. Ma ahan dadka daartu waxa weeyaan Mu'asasatu Risaala Naashiruun. Naashiruuntaasu waa isaga daraya maadaama ay ku qoran tahay. Safxada waa halkaa mujalad kitaabka. Hada ka horna mar baan wax kale kasoo guurinay, Imaam Abulxasan Alashcari aan ka hadlaynay, 169. Marka wuxuu kitaabkaasu ka hadlay fikradan cidda qabta buu marka sheegaya. 129 waa ayna qalda halka 129, labadii dhinac leexadkoodii baan lixda iyo labadii baan isku qasahaya. Wuxuu ka hadlay nimankan muxuu ahaayey Karaamiyada la yirahdo, Alkaraamiya nimanka la yirahdo, Abi Cabdillaahi wa asxaabu Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Karaam buu yiri Asajistani, 255 baa ninkaasu dhintay. Fikradan ah Ilaahay maxalun lilxawaadithi inuu yahay ayagaa qaba, marka fikradaasi qabaan. Fikraddii marka kasoo guurinahayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa min madhabihim jamiican, firqooyin ba iyagu si kala qaybsan, laakiin kulligood madhabkooda waxaa ka mid ah jawaazu qiyaami kathiirin min alxawaadithi bidaati albaari tacaala, Ilahay inay ku qumahay. Wa min aslihim wuu sharxa marka ana maa yaxduthu fii daatihi, wuxuu Ilaahay daatihiisa kusoo dhex dirinayaa, fa inamaa yaxduthu biqudratihi, qudradiisay kula soo dirinaysaa. Warka wuxuu akrinahayaa Ibnu Taymiya sheikhiisii warkiisa meelna uga duunayn buu ninkaa kasoo guurinayaa. Waa madhabka marka mucadalka. Nin Ibnu Haysam la yidhaahdaa wuxuu yidhi, wuxuu ku dadaalay fii irmaami maqaalati Abi Cabdillahi, ninkaas hadalkiisi inuu dayactiro, xoogaa meelaha foolxumada dhan ka saaro oo asxaabtiisa fii kulli mas'ale, xataa raddahaa min almuxaal alfaaxish, ilaa uu ka celiyey, ilaa nawcin buu u celiyey oo yufhamu fiima bayna alcuqalaa. Tajsiimkii buu fasiray, laakiin wuxuu awooday kayra mas'alati maxalli alxawaadith maahane, fa inahaa masaladaasu lam taqbal ilmaramata, dayactirkiiyo hagaajintii waa aqbali weyday. Faltazamahaa kamaa dakarnaa, tabtii buu dusha u saartuu yidhi, saan qabnaa buu yidhi. Wahiya buu yidhi min ashnaci almuxaalaati, waxyaabaha muxaalka ah caqlan, xagga caqliga mustaxiilka ku ah, waxyaabaha ugu foosha xun bay ka mid tahay bi masaladaas.
Waxaan soo qaadahayaa kitaabkan, Kitaab Almuctamad, oo caqiid, maadaama caqiida ku alifan yahay uu nuquul badan aan kasoo guurinayn. Sheekhii Xanaabilada xilligiisaa lahaa. Daartu waa Daaru Mashriq, waa anagii hore usoo sheegnay, safxada 87. Safxadaa wuxuu ku leeyahay: wa aydan, intuu hadal sii waday kalaamku ka hadlahay, low kaana makhluuqan, kalaamka Ilahay hadduu makhluuq yahay, lakaana laa yakhluu albaari caza wajalla an yakuuna khalaqahu fii nafsihi aw qaa'iman binafsihi aw qaa'iman biqayri. Saddex buu mid noqon lahaa. Ilaahay kalaamka hadduu makhluuq iyo kalaamkiisu ma naftiisuu ku abuuray Ilaahay oo maxal uga dhigay, ma cid kaluu ku dhex uga dhiga, mise isagoo kalaamku iskiisa u taagan buu abuuray? Saddexdaa mid ahaan lahayd. Fayastaxiilu an yuxdisahu fii nafsihi, Ilaahay inuu naftiisa ku keenay kalaamka isagoon awal abuurnayn ku abuuray waa mustaxiil buu, liannahu tacaala laysa bimaxalli alxawaadisi. Maxaa yeele Ilaahay maxalu lxawaadis. Hadalkan waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay maxalul xawaadis maahna hala anfiyo, laakiin waxaa dhacda in la yidhaahdo maxalul xawaadis, hadalkaas waa hadal ijmaalsan, waxaa laga wadaa xawaadis Ilaahay khaarij uga timaadaa maxal uma ahan, saasaa laga wadaa baa lagu dhihi karaa. Maye, midii afcaasha ikhtiyaariyada uu Ibnu Taymiya ku magacaabay uu yiri Ilaahay baa ku sifaysan waa lafteedii muxuu ka hadlaya oo ah kalaam Ilaahay yuxdisu fii nafsi. Isla kalaamkan oo intoo kaleeto ah waxaa saasoo kaleeto asna laga soo guurinayaa oo hadalkaa dhahaya Ibnu Zaaquni, sheekha la yidhaahdo Ibnu Zaaquni. Waxaan Ibnu Zaaquni u danaynayaa waa sheekh Xambali ah Ibnu Zaaquni. Ibnu Zaaquni Ibnu Taymiya waa ku horey. Sheekhan waa taqaanana, sida Bayhaqi baa isku mar dhintay, alqaadi muxuu ahay Abi Yacla Ibnu Lfaraa. Ibnu Zaaquni wuxuu dhintay 725 hijradu marka ahayd, 725. Nuquul kaleetana waa kasoo guurin doonaa insha Allah. Waa nin ashcariyada ku kakanoo haddaan si yaab leh ku ah. Ashcariya qofku kakan yahay waxba kalama tegin. Ashcariya waxay tahay bay tahay, ahlu xaq weeyaan. Marka qofku inuu wax ka sheego wax ka dhibi mayso, qofka warkiisa kuma qabtay, waxaa tahay la ku qabtay. Taas waa mawduuc gooniya, danka melihi ee ninkaanu yani ra'yigiisan sheegaya arrintan. Intuu kasoo hadlay buu wuxuu yidhi: wadariiqu thani almacquulu wa fiihi adilatu nadkuru minha aljaliya min muctamadaatiha. Famin dalika, adilada waxaa ka mid a kalaamka Ilahay inuu waa intaan qadiim uusan makhluuq ahayn. Naquulu low kaana kalaamullahi makhluuqan lam yakhlu an yakuuna makhluuqan fii maxallin aw laa fii maxallin. Ama maxal baa lagu abuuray, daatuu ku qumay, ama keligiis buu taagnaa, labaday mid noqonaysa. Fain kaana fii maxallin falaa yakhluu an yakuuna maxaluhu daata albaari aw daatan gayra daatihi makhluuqatan. Ama Ilaahay daatadiisaa maxal u ahoo lagu abuuray, Ilaahay ku abuuray, ama cid kale daatadeed. Wa muxaalun, waana mustaxiil, an yakuuna khalaqahu tacaala fii daatihi, inuu Ilaahay daatadiis ku abuuray, lianna dalika yuujibu kowna daatihi tacaala maxalan lilxawaadisi buu keenaya. Wahada inuu Ilaahay daatadiisu maxalun lilxawaadisi noqotaana muxaalun, waa mustaxiil. Ittafaqat ilummatu qaatibatan, dhammaan xaalay tahay, calaa ixaalatihi, mustaxiilnimadiisa waa isku waafaqeen. Kitaabka uu saa ku leeyahay waxaa la yidhaahdaa Aliidaax fi Usuuli Diin, Aliidaax fi Usuuli Diin. Safxada aad ka raadinaysaa waxa weeyaan 377. Daarta daabacdana waxa weeyaan Markazulmalik Faysal, Markazulmalik Malik Alfaysal, taxqiiqu turaath. Halkan marka waxaa nooga caddaatay Ilaahay maxalun lilxawaadis inuu yahay, ama mid khaarij uga timaada ha ahaato, ama mid uu daatadiisa isagoo ka abuura ha ahaatee, inuu yahay mustaxiil inay tahay, inuu Ilaahay maxalun lilxawaadis yahay inay mustaxiil tahay.